Wasiirka Awqaaftii Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed 7 sano kadib. Wasiir Robow ayaa qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhaba. Wasiirka ayaa dareen ahaan wax badan ka duwanaa mas-uuliyiintii maanta gaaray magaaladaasi, maadaama 7 sano ka hor isagoo jeebeysan oo maxbuusa laga soo waday. Mukhtaar Robow ayaa sanadkii 2018-kii isagoo u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, xiisad siyaasadeed oo aada u culus oo deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacday, dhiig badan oo ku daatay, waxa ay suurtogelisay in isagoo jeebeysan magaaladaasi laga soo musaafuriyo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ku xirto. Muddo kadib Robow ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhaba oo 7 sano kadib maamulkii ka arriminayay meesha laga saaray, isagoo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkiisa maanta ee Baydhabo ayaa loo arkaa mid xambaarsan muhiimad siyaasadeed iyo mid dib u heshiisiin.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.